Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wafdi nabadeed u dirtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo xilli maalintii 10aad uu dagaal uu halkaasi uu ka socdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wafdi heer sare u dirtay degmada Beled Xaawo si ay u dhexdhexaadiyaan xal nabadeedna ugu sameeyaan labada dhinac ee isku haya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminaya Xildhibaan Baale Ibraahim Cabdi iyo Jenaraal Aadan Kaalmooy iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdifataax Xareed. Ujeedada safarka ayaa ah in la dhammeeyo colaadda ka taagan degmada Beled Xaawo loona gogol xaaro wadahadal iyo heshiis waara. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta xasilloonida, midnimada iyo nabadda guud ahaan dalka, iyadoo muhiimad gaar ah la siinayo xal u helidda khilaafaadka deegaanka iyada oo loo marayo wadahadal iyo is-afgarad. Wafdiga ayaa lagu wadaa in ay kulamo la yeeshaan dhammaan dhinacyada ay arrintu khusayso si xal waara looga gaaro dagaalka aan dhammaadka lahayn ee ka socda gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo dagaal saacado badan qaatay uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaa oo noqonaya dagaalkii muddo 10 maalmood ka soconaya gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.